Real Madrid Tottenham Facilitation ayaa xaalkeedu yaho, hambalyo ayaanu leenahay. Habeen habeenada kale uga duwan Barcana afka ciidda loo daray. Man City se waxeedu waa Lishonsi Tottenham Jos oo ah xaalkeedu inaan waxba laga qaban karin. Arsenal iyadana waxeedu waa ka daray, balse cibaara ayaa la daba dhigay. Intaanan Premier League u gelin, aan ku sii hakado Real Madrid. Real Madrid ayaa ku guulaysatay horyaalka waddanka Spain ee La Liga markii 36aad, kadib markii Girona garaacday kooxda Barca oo hoos ugu riday kaalinta saddexaad ee miiska kala sarreynta. Ancelotti oo kooxdiisa Real Madrid gelin hore galabnimadii Sabtida ku karbaashtay kooxda Cadiz 3-0 ayaa u baahnayd keliya in laga badiyo ama la barbareeyo Barca, waxaana riyadaasi rumaysay Girona oo 4-2 ku xasuuqday Barca, taasoo Girona iyaduna ku xaqiijisatay in markii ugu horreysay taariikhdeeda ay u soo baxdo tartanka Champions League oo aanay weligeed kasoo qaybgelin. Real Madrid oo soo qaadatay xilli ciyaareed wanaagsan oo hore ugu soo guulaysteen tartanka Spanish Super Cup, sidoo kalena ay taagan yihiin semifinalka Champions League ee lugta labaad garoonka Santiago Bernabeu kula ciyaari doonaan Bayern oo ay lugtii hore barbare la soo galeen. Horyaalka waddanka Spain oo ay ka harsan yihiin afar ciyaarood, waxay Real Madrid 13 dhibcood ka horeysaa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Girona, waxaanay taasi ka dhigan tahay inaanay kooxna soo gaadhi karayn xataa haddii laga badiyo dhammaan kulamada u hadhay oo horyaalku gacantooda ku jiro. Real uma dabaaldegi doonto horyaalkan maalinimadan Sabtida ay kooxda Girona shaqadii loo baahnaa sii qabatay ayna ku guulaysatay horyaalka ilaa laga gaadhayo toddobaadka dambe, sababtoo Ancelotti ayaa maalin ka hor sii sheegay inay ka walaacsan yihiin inay ka mashquulaan ciyaartoydu kulanka Bayern Munich ee maalinimada Arbacada. Dabaaldegu wuxuu xalaal yahay, ayuu yidhi, inamadaydiiyow, markaad kulankaasi kasoo faraxalataan. Hambalyo ayaanu leenahay cadcadka, shaqadiina waad qabsateen. Haddaba aan dul istaagno kulamadii Premier League. Lishon saddexdishon waxoodu waa wax kale nimankan Man City, sababtoo maxaa yeelay wadna garaaca waxay mar walbaba kusii karinayaan kooxda Arsenal oo gambarhkeedu gelin horeba sii yaallo. Man City Wolves ayaa xasuuq u geysatay. Manjadheerihii reer Norweyna wuxuu doona ayuu sameeyey, shabaquna ruxasho wuu ka daalay maadaama uu kooxdan abbaaya macmiil u yahay. Lugtii hore iyo lugtanba horyaalka home iyo awayba wuu galaabaxay. Haaland ayaa go'aamiyey guusha Man City oo dhaliyey dhammaan afarta goolba, kuwaasoo qaybtii hore uu israaciyey saddex gool, halka qaybta labaadna uu ku daray goolka afraad, halka goolka kalena uu waqti dambe raaciyey xidiga beerafalatada ee Julian Alvarez oo ciyaarta ka dhigay 5-1 markii uu kaasina bedel kusoo galay. Man City oo ogsoon haddii ay dhibco lumiyaan ay horyaalkana waayi karayaan ayaa kusoo gashay shax xoogan oo weerar ku dhisan. Beerka ka ogsooni, laabta ka ogsooni ayaa xaalkoodu yahay, waxaana bilowgii ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku ekeeyeen goolka, waxaanay ka midho dhaliyeen intii aanay u bixin wakhtiga nasashada oo ay guushooda meel sii dhigteen oo yidhaahdeen: "Iska iska fadhiyow, hay fadhiyin, anigu ma yihi ka kufee." Daqiiqadii 12aad ayay ahayd markii cadowga wadnuhu go'ay Man City loo dhigay rikoodho uu gool u bedelay Haaland oo dhinaca qaldan u diray goolhaya Jose Sa, ka hor intii aanu madax ku dhalinin kubadu meel fog ka soo tuuray isaguna cagadahablaha kale ee nabanka ee Rodri. Wakhtigii dheeraadka ee lagu daray qaybta hore ayaa Haaland loo dhigay mar kale rikoodho isagoo qaladka lagu galay isagoo ku jira xerada ganaaxa, waxaanuu darbad xoogan weydaariyey goolhaya Saa oo noqday geesi aan garab haysanin, iyadoo qaybta horena kusoo dhammaatay 3-0. Markii lagu soo noqday, City halkeeda ayay hawsha kasii bilowday. Wolves miciyo ayay ka baadhay wakhtigaasi, waxaanay keentay gool madi ahaa oo uu saxeexay xidiga Hee Chan Ho, balse goolkiisu ma ahaanin mid wax ka bedela cayaarto, wuxuu noqday goolkii calanka oo keliya. Isla markii kubadda bartamaha garoonka lasoo dhigay ayay Man City kubadda u tuurtay Haaland oo ka daba baxay difaaca, waxaanu usii geeyey. Waxaanu wakhtigaasi waraysi kasii qaaday mid ka mida difaacyahanadii harsanaa ka hor intii aanu bannaanka ka toogan kubadda, sidaasina aanu ciyaarta uga dhigin 4-1. Ninkayga dheerow iga dulbood. Alvarez oo beddel ku soo galay, waa beerefalatadii shabaqa saaxiibka la ahaaye, ayaa saxeexay oo yidhi: "Tirada buuxi, shanna ka dhig." Waxaanay ciyaartu kusoo dhammaatay 5-1 ay guusha ku raacday Man City. Natiijadan ayaa ka dhigan in Man City ay yeelatay 82 dhibcood oo hal dhibic keliya ka dambaysa Arsenal oo hoggaanka haysa, laakiin Man City waxaa baaqi oo ah saddex ciyaarood, halka ay Arsenal laba ciyaarood oo keliyii ay u hadhsan yihiin. Yaa isgaadhgaadhay? Anna kuuma warramine. Yaa Pep waa qowdhamay dhinaciisa. Waxaa la yidhi: "Ka waran xaalku, sidee yahay toddobaadka soo socda?" Xaaladdu wayse sii beddelaysaa. Ninkan la yidhaahdo Pep ma laga yaabaa laba kulan oo isku xiga, maadaamaad awey u baxayso, Inaad gurigaaga markaad ku soo noqoto kulanka kale ee u dambeeya in xaalku uu sidan sii ahaanayo. Wuxuu yidhi Arsenal waxay u eg tahay mid aan jaanis bixinaynin, annagiyo xidigahayguna ballanteedu waxay tahay inaanu sida ugu sarraysa aanu u ciyaarno, saddexda dhibcoodna dhammaan aanu soo wada hoyno. Haddaba kulanka City aan dul istaagno. 20 shoot oo isku dayday kooxda Man City inay imaanla-aani haysay oo inay jaanis dayacdona ay diidan tahay, halkaasay kaa tusinaysaa. 12 bay ku aadisay, 58 bay kubad haysashadeedu ahayd. Nimankan Wolvesa laba shoot oo keliya ayay tuureen, hal bay ku aadiyeen oo midka goolka calanka ay ku heleen, halka kubad haysashadoodu 42 ahayd. 606 baas bay City samaysay, 549 ayay saxday, halka 438 baasay samaysay Wolves, 370na ay saxday. Koornayaashu lix koorna ayay City heshay, halka Wolvesna ay ka tahay 0 hee koone. Haaland 82 daqiiqo ayuu ciyaaray, la afar gool buu dhaliyey, sideed shoot buu tuuray, toddoba ayuu toos ugu aadiyey, afar kubadood wuu soo celiyey. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya Manjadheere. Wuu ka cadhooday hadalkii waagii dhoweyd la yidhi ninkani waa wuxuu u egyahay qolada heerka labaad ka ciyaarta. Waa kuwan shaxda Haaland taabashadiisa kubadaha xerada ganaaxa, sideed shoot u goolka ku tuuray, afar baa adeer goolala. Yaa manja hadhaa dheere shaqay la joogaan iyo macne ma la socotaa. Waxaanu sidaasi Haaland ku noqday in uu ku gaadhay hat-trickiisii 21aad isagoo 23 jira. Keliya waxaa ka horeeyay Ronaldo 65a, Messi oo 57a, Suarez oo 31a, Lewandowski oo 30a iyo xidiga Harry Kane oo 22a. Iskeen iskeen sanadana way u hadheen. Yaa City waxay bilaabtii bilood ee u dambeeyey oo ay hee ku ciyaarayso dee gurigeeda. Nimankii Bournemouth ahaa xidigooda xidiga dhaafay ee Solanke la yidhaahdo waa kan, hal shoot oo kuliya ayuu tuuray. Waa ninka hadda kooxaha waaweyn inta badan kaga qaylaalsiinayay, isaguna fashilu ayaa halkaa ka haysta. Yaa marka xataa kaftanka yaro dhex maray goolhayihii kooxda Wolves iyo Haaland, waaniyo in adeerow Haalanow, dee anigoo saaya waad i dardartay maalinkii horaan ku yidhi waa bal iga yara. Yaa maantana ma waxaad igu dartay super hat-trick? Nin adeer xishoon mayside manjahan dhaadheer dee sooni koodhi igala gabo har way iska caadiyo waqtigii waayahana erya iyo wax kale maahe. Yaa marka nin way ka caddahay, midka kalena waxay u tahay hee halkaan rabay roob ma igu helay. Arsenal way iskama jiidhaan, shaqadeeda inay qabsatona waa mid ay ka go'an tahay, laakiin xasarad baa daba socotee maxaa la sameeyaa? Afartii rikoodh ee loo diiwaangeliyey Arsenal, xidigii garoonka ee wakhtiga dambe ismuujiyey iyo kulankaasi wixii isaguna ka qabsoomay ayaynu dul istaagi doonaa. Arsenal ayaa mar kale kulankani hogaanka horyaalka weliya hadda uu sii xalaaleynayaa kadib markii ay 3-0 ku garaacday Bournemouth oo kusoo booqatay Emirates, laakiin Man City ayaa iyaduna mar dambe iska soo yaraysay wixii ay sii samaysay Arsenal. Bukayo Saka ayaa rikoodhe ku furay ciyaarta qaybta hore ka hor intii aanay xidiga Trossard iyo Declan Rice saxiixin laba gool oo kale. Kooxda martida ahayd ee Bournemouth ayaa gool ay dhalisay waxa ka diiday VAR markii uu Dominic Solanke qalad ku galay David Raya. Sidaas oo kale ayaa Arsenal looga diiday gool uu dhaliyay xidiga Gabriel Magalhaes. Afartii rikoodh ee laga diiwaan geliyey haddaba kulanka aan midhmidh isu dultaagno. David Raya waxa uu si rasmiya ugu guulaystay abaalmarinta goolhayaha ugu wanaagsan horyaalka Premier League ee Golden Glove, isagoo 15 ciyaarood oo horyaalka ah shabaqiisa nadiif ka dhigay. Waxaana hadda wuxuu kusii siqayaa inuu soo qabtay rikoodhkii ugu badnaa xilli ciyaareedkii 2015 iyo 16 oo uu dhigay Peter Cech oo ahaa 16 ciyaarood oo aan wax goolala laga dhalin. Arsenal waxa ay guulaysatay 14 ka mid ah 16kii ciyaareed ee horyaalka Premier League oo ay dheeshay sanadka 2024. Labada ciyaaroodna waxay ahaayeen mar ay barbaro gashay iyo hal kulan oo laga badiyey. Waxay muddadaasi dhaliyeen 51 gool, halka iyagana laga dhaliyey 8 gool oo keliya. Xagga dambe derbiyo iyo dambaabaadka adag. Gunners waxay sidaasi ku noqotay kooxda ugu guulaha badan tan iyo markii uu curtay sanadkani, waxaanay guulaysteen 43 jeer. Dhammaan 10kii ciyaartooy ee gudaha garoonka ku jiray, goolhayaha marka laga reebo, waxay isku dayeen inay ugu yaraan min hal jeer toogtaan goolka Bournemouth. Waa markii ugu horreysay oo sidaasi ka samayso Arsenal horyaalka Premier League tan iyo January 2022, wakhtigaas oo ay la dheeleen kooxda Burnley.
Iyadoo laba ciyaarood u harsan yihiin, Arsenal waxa ay barbaraysay rikoodhka guulahoodii ugu badnaa ee xilli ciyaareedkii hore ee Premier League oo 26 jeer ay badiyeen. Keliya waxaa intaasi in ka badan ay guulaysteen xilli ciyaareedkii 1930-kii iyo 31-kii lagu daray 1970-kii iyo 71-kii. Declan Rice oo gool dhaliyey, mid kala caawiyey, sidoo kalena sameeyey iskudayo badan oo kale ayaa noqday xidiga ugu fiicnaa ciyaarta. Waxaa ku soo dhowaa qiimeynta kulanka Martin Odegaard, Saka, Saliba iyo Havertz. Sidaana Declan Rice man of the matchka kulanka ayuu isna ku qaatay. Arsenal waxay isu diyaarinaysaa malaha dabaaldeg xilli xuskii 20 sano jirsaday wakhtigii ay unbeatenka ku qaadeen horyaalka Premier League. Xidigihii wakhtigaas uu ninka Arteta, waa macalinkan daada yare, uu ku ballamiyey gurigiisa halyeeyadii hore. Goorma? Toddobaadka soo socda. Malaha dabaaldega, war abaartii baan soo afjaraynaa, habaarkii baanu aasaynaa oo aas qaran u samaynaynaa, balkaalay nimankiyow, ayuu yidhi. Haddaba kulankaanu isdul taagno. Arsenal 24 shoot bay ku tuurtay goolka Bournemouth, sagaal bay ku aadisay. Toddoba ayay Bournemouth tuurtay halka ay laba ku aadisay. 56 kubad haysashada Arsenal ba ahayd, 44-na Bournemouth. 460 baas ayay samaysay Arsenal, 384 baasna way dhammaystireen. 365 baas ayay samaysay Bournemouth, 297-na way dhammaystireen. Koonayaashu waa lix, halka Bournemouth hal koorna ay ka heshay. Alla ilaah, alla ilaah, halkaa rabay roob ma igu helay. Declan Rice shaqada uu garoonka ka qabtay waa midda halka kaaga muuqata, waa dhibcahan. Gebi ahaan garoonka meel ka baxsatay ma jirto. Shaqadiisu meel kasta waxay ahayd mid ku aadan. Yaa waa direction of play. Dhan kasta markaad ka eegto garoonka, aawihe Declan Rice? Way kanaa halka kubaddu taallo. Declan Rice wuu joogay oo kama maqnayn. Trossard 41 taabasho, hal gool, afar shoot, 28 baas. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam calaa xidig. Shaqa ayay diyaar u yihiin, abaarta inay soo afjaraan se ayay rabaan. Oo waa tan oo waad arkaysaa Kai Havertz iyadoo dhiig ka daadanayo ayuu kulanka dheelayaa. Yaa intaasun xubnuhu kuma eke wayse saaran yihiin. Horyaalkuna sidanun maaha. Saka mar kale rikoodh ayuu isaguna boodhka ka jafay. Bukayo Saka waa ciyaaryahankii ugu horreeyey 20 gool u dhaliya Arsenal xilli ciyaareed dhammaan tartamada tan iyo xidiga Aubameyang xilli ciyaareedkii 2019 iyo 20 oo uu 29 gool dhaliyey. Sidoo kale ciyaaryahankii ugu horreeyey Ingiriisa oo sidaasi sameeya kooxdan tan iyo xidigii Walcott oo 2012 iyo 13 21 gool isaguna suuro geliyey. Sidaa ayay kana xaalkiisu yahay. Waa Saakee. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Real Madrid waxaanu leenahay toutes nos félicitations, sababtoo maxaa yeelay way u qalmaan. Arsenal shaqadu weli waa qabyo. Man Cityse halganku weli isagu maaha mid laga gamayo. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midii xigta ku kulmi doona, inta ka horreysa saaxiibayaal, sida ayaa amaana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo.